Ani waxaan xasuusanahay mawlidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, war markii anoo yaro Waajid joogay, raashiin friya la cunaayo mawlidka Nabigaan ku arki jirnay. Weli waa xasuustaa, waa yaraa, masaajidka waa u dhuuman jiray. Xalwo macaan iyo rooti oo aada u macaan, meesha laga keenanan garanayn, isla Waajidaa lagu sameynayo, laakiin ma ogin anaka. Markaasaa la isku dagaalaa. Ambuulada Nebiga mawlidkiisa la karinayo way ka duwan tahay tan kale. Wax kastoo ku tacalaqa cibaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakoo dhex dhiga jala jalaalu. Waan xasuustaa markaan Qur-aanka dhammayno, dugsiga Baydhaba ku yaalo, Macalin Mustafa, Allah xifdiye, wuxuu noo samayn jiray cunug marka Qur-aanka dhameeyo xaflada loo sameynaa, cambuulaa loo sameynaa. Cambuuladaasi xoogoo shidni aan ku darsan jirnay. Cambuulo kamac ima soo marin.
Nabigeena.